Soomaali kamaanan goyn, waxaan nahay garab ka mida, waxaan goobnaa midnimo, haddana maamul gaar aho dantooda gartaanu nahay.
Gudbaye waxaan uga socdaa Puntland way gaamurto, hoggaankuna gaabis male, dadkuna waa gacal isjecel, dadkuna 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 waa gacal isjecel. Gudbaye waxaan uga socdaa Puntland way gaamurto, hoggaankuna gaabis male, dadkuna waa gacal isjecel, dadkuna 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 waa gacal isjecel.
Waxaan nahay dowlad goba dhismiyo golayaal sharciya, garsooriya calamaho halyey garhwadeen yahay. Waxaan nahay dowlad goba dhismiyo golayaal sharciya, garsooriya calamaho halyey garhwadeen yahay.
Soomaali kamaanan goyn, waxaan nahay garab ka mida, waxaan goobnaa midnimo, haddana maamul gaar aho dantooda gartaanu nahay. Soomaali kamaanan goyn, waxaan nahay garab ka mida, waxaan goobnaa midnimo, haddana maamul gaar aho dantooda gartaanu nahay.
Gudbaye waxaan uga socdaa Puntland way gaamurto, hoggaankuna gaabis male, dadkuna waa gacal isjecel, dadkuna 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 waa gacal isjecel. Gudbaye waxaan uga socdaa Puntland way gaamurto, hoggaanku.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho oo halkan ay soo gaareen. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa soo dhoweeyey qaar ka mid ah golayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa u yimi Muqdisho inuu ka qayb galo shirka golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka ee uu dhowaan shaaciyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Puntland waxay mar kasta u taagan tahay dhismaha dowladnimo Soomaaliyeed, doorkeeda muhiimka ayayna taasi mar walba ay ka qaadanaysaa. Aad iyo aad baa umahadsantiin.